Xalay abbaara 12-kii habeennimo waxa uu dab baahsan qabsaday halkani oo ah suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa. Haddaba qaybo ka mid ah ganacsatadii dabkaasi ku hantida weyday oo telefishinka Sky Cable wax ka weydiiyey inta ay leeg tahay hantida ay halkaasi ku waayeen iyo goortii ay ogaadeen ayaa uga warbixiyey sidaa tan.
Anigoo Saare Xaaji Ismaaciil oo halkaa ka hadlaaya, habartoon dad lahayn, 17 shirikaan baa halkaa yaalay, qasnadii baa taallay, dad may lahayn, goblan bay ahayd oo waxa dadoy lahayd, anaka u dad ahayn. Waxaanu nimi meeshii oo gadangashaasa, goor dambaanu nimi, haddaanu nimi too baabadaanu nimi, doolar baa yaalay, qasnad baa yaalay, aayaheeda islaantii halkaas ayana way kici kari wada, kolkii horeba garbaha la qabanayay. Ee saasa dhibaatada adag ee islaamka baanu la qabnaa dhacday.
Qasnada talow hanti intee leeg baa ku jirtay?
Wallaahi xawlo aan yarayn, laakiin ma koobi karo haddaanan been sheegay, ma koobi karo. Lacag badan baa taallay, doolar baa yaalay, laan baa yaalay, 17 shirikaan oo ka ugu yaray 8 malyan yahay oo subaga baa yaalay. Maxaan ku idhi, ayay islaamu waa la wada mid, islaan kaloo halkaa ka soo jeeday la mid. De waxaan ku idhi, laakiin aaya la'aanta islaantaan dad lahayn, xoog lahayn, aaya la'aantaasaa ku dhacday. Anoo Saare Xaji Ismaaciil oo habaryartay tahay oo dad u ahaa.
Dabka goormaa laydiin soo sheegay?
Goor dambe oo waxaanu isla hulbdheen oonu soo geli kari weynay ayaa naloo soo sheegay. De waanu iska noqon.
Imisadaa gaadhay? Imisa xarunta soo gaadhay meeshiina?
Adigu waxaanu nimi ilaa 1dii baanu anaku nimi, laakiin dabku 12kii iyo intii ka horreysayba wuu baxayey. Dee wax aayoo laga saaray ma jiro. 17 jirikaan, qasnadii, lacag kaloo meel gooniyo ku jirtay oo doolarad ammaano loo dhiibtay, intaasiba halkaa iyo ku madoobaatay. Beena Ilaahay uma sheegay.
Ooyo makiinadihii saliidda lagu shiidayey bay ahaayeen. Makiinadihiina way nagaga gubteen. Wixii saliidihii oo dhowr shirikaana way ku gubteen. Waxaa ku gubtay ee kale wixii la dhigayay hadhuudhow, saliidda wixii laga shiidayey, bahashi maxay ahayd, wixii oo dhan way ku gubteen. Waxaa dee markuu saaka waagu baryin baanu ogaanay, intii kale maanaan ogeyn, oo dee taleefanadana waanu xidhanno, xilli dambey ahayd oo waanu seexannay.
Goormaa dabka laydiin soo sheegay hooyo?
Dabeedna saakun baanu.
Qiyaastii hanti intee leeg bay noqonaysaa?
Hantida iyadu 10,000 kama yara.
$10,000.
Aa wakaade.
Waayahay.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta dee dabkii waa kaas oo inaga baktiyey, dab weyn weeyaan. Khasaara ilaa hadda ma garan karno intuu leeg yahay, laakiin de waa khasaaro ballaadhan oo arkaysaan oo ilaa halkaa hore laga bilaabo ilaa halkan. Waana garan kartaan dee dadka halkaa dabku dee wax ku gaadhsiiyey, oo maanta qofka halkaa isagoon ogeyn iska soo kallahay is yidhi meheradii fur, dee naxdin ka weyn ma jirto. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa haddaan nahay dowladda hoose in Ilaahay Cawil naq siiyo. Waxaanaynu ka baranaynaa casharo hor leh baktiinta dabkana, casharo horeynu haysanay baa Ilaahay nagu guuleeyey onu ka qaadanay. Laakiin casharadan imika baranaynaa waxay tahay deyrarkan waaweyn ee magaalada dhexdeeda ah ee la isku xidhayaa dhibtay leeyihiin. Oo dee xalay cagafta waxaanu ku duminay deyrkaa dambe, garan waayaa ka baxay. Waxay noqotay in waddo cusub cagafta ku soo bannayno, albaabka ku jebinno. Dhuxul baa hor taalla, waa dhinaca waqooyiga maaragtay idaacadda, albaabkaasaanu ka soo galnay.
Waayo xildhibaan, muddadii aad joogteen laba daboo noocan oo kale ah Hargeysa ka dhacay, weliba xilli ay rabadaantu soo gelisay, xilli ay rabadaantu soo dhowdahayba way tahay. Bal maxaa xaaladaha noocan oo kale ku soo celceliya magaalada Hargeysa?
Wallahi walaa marka baaritaanka la sameeyo ayaa la ogaan karayaa taa. Waxaanaan u diri doonaa baaritaan dhaba waxaa sababay dabkan, si marka aynu u helno insha Allah si looga hortegayo. Laba jeer horta qorshuhu dhammaystiran yahay, waanu qoran yahay. Waa aragteenoo marka dadkeenu dee meel degan yihiin hawl weyn bay u baahan tahay. Marka wasaaradduna dee imika wasiirku waa cusub yahay, waa isu imanaynaa. Qorshuhuna waa qorshe qoran in la fuliyo oo waddo laga dhex saaro ugu yaraan dee demdemisku mari karo. Marka qorshe waa ka leenahay, dee demdemiskana waa u mahadnaqaynaa, oo hay'addaas waxay u baahan tahay dee in xoog la geliyo oo maaragtay dee tacab badan la geliyo. Xalina la'aanteed wax badan may suuroobeen.
Waaye suuqyo badan baa yaalla xildhibaan iminka ku yaalla magaalada Hargeysa, noocan oo kale waa isku raran. Bal kuwaas iyaga sideed uga hortegi kartaa inay xaalad noocan oo kale ka dhicin?
Wallahi dee qadarka Ilaahay baa jira, laakiin qorshe waanu ka leenahay inaanu at least dee meelihii ay marayeen demdemisku horta inaanu furno de iyo deyrarka magaalada ku dhex yaalla. Ta ugu weyn waa taa deyrarka magaalada, waa magaaladu way koraysaa, aad bay u koraysaa, waa kama kacda markaasi.
Waxaa weeye adduunyada wax waliba way ka dhacaan, dhacdooyinku way dhacaan. Hadday dhaceen nabadiyo caanaanu hoyanay, waanu xeraysannay.
Meesheedii oo camiran oo buuxda. Xalayna dabku markuu qabsaday waanu iman kari weynay, intii timidna waxba may qabaninoo dee meelay martay weydo naftoodii bay u cabsatay. Soo maanad garan dee wakaa waad aragtaan halkaasaanu taagannahay.
Waay, waa maxay dhibaatada ugu weyn ee iminka tirsan sana hooy marka laga soo tago inay hantidiini meesha ku gubatay?
Dee naf iyo maalba way naga baxeen, maxaa dhibaataba keenay?
Waay.
Dee haye, nafun baan bixin laakiin maal nooma hadhin, waa adiga arkay adduunyada.
Haye. Maalka. Waaye, waa maxay waxaad iminka codsanaysaan marka koowaad?
Haye, dee in lana caawiya, wax lana siiyo, lana gacan qabto.
Haye. Waay.
Dee haye, qashinkana lanaga guro, waxaan lanaga guro.
Haye. Haye.
Haye.
Waa tahay daawadayaal, waxaa haatan barbarkayga ku sugan ganacsada Maxamed oo meheradiisu ay xagga dabka soo xigtay balse Alla uga badbaadiyey. Maxamed, bal khasaarahan maadaamood goobjoog ahayd aad arkaysay, bal khasaare intee leg baa meesha ka dhacay?
Waxaanaan ahay dadka suuqan, ganacsadayaasha suuqan aan ka mid ahay. Dee wallaahi suuqan waxaa ka dhacay maqaadiir aad iyo aad waxaan ku noo taabatay baa suuqan ka dhacday.
Waay.
Hanti fara badan oo dadkii lahaa intay nabad kaga hoydeen kaga rawaxeen loo soo toosiyey iyaga oo dambasa ayaa suuqan ka dhacday, masiibadaasaa ka dhacday. Anigu waxaan ahay suuqan aan ka mid ahay dadkii meheradahoog badbaadeene, waxaan ahay dee ma garanaysaa ku dhow, laakiinse qayrkay asxaabtaydii kale shoodhayaashaydii waxaan ku rog waa dambaskaa weeyaan, meheradahooga waa dambaskaa iminka dul taaganahay.
Waay.
Maya dabka sidoo ka bilaabmay maan garanaya, laakiinse short light baa dhacay baa layidhi, short light baa meesha ka dhacay.
Waay. Waay.
Dabeetana markaa aduu dedemisku wallaahi dee uu si fiican buu noola taxadiray oo in fara badan uu nala dalaalay, laakiinse waxa weeyaan dee qadar baa dhacay oo Ilaahay baa qoray in intayna gubato, in intaasoo hantii gubato oo hantidaa waxaan ku idhi boqolka kor u dhaaftay meheradaha markaan hadhuurleyda lagu darin, bacadlayaasha iyo subermarketyada iyo meheradaha kale cosmetic waxaas wax kor u dhaafeen, 100 kor bay u dhaafayaan intaa imika markaan dee dushaan ka wada garanaya.
Waay. Waay. Aaga uu ka yimaaday dabku waa aaga geebuha.
Aagga bartanku ka yimaaday dabku, xagan ka yimaaday waqooyi iyo koonfur iyo galbeed, welibana galbeed ku fogaanin oo galbeed deyrkaa ka xigay, deyrka idaacaddaa ka xigay oo xakameeyey, barina isagana aad ugu fogaanin oo dedemiska xagaa ka soo gaadhay, laakiinse xaggu aadka ugu fogaado waxa weeyaan waqooyi iyo koonfur, labadaasu aad u kale oo markaa bartanka suuqa bartankiisu ka dhashay dabku.
Hay. Waay. Maama soo dhowo, hanti intee leeg baa kaaga gubatay adiga?
Meherad baa igaga gubatay.
Haye.
Hay.
Dabku markuu bilaabmayay maad joogtay?
May maanaan joogin oo waan ka hurdo tagnay.
Haye.
Hay.
Sidee lagugu soo sheegay markii lagugu soo sheegay?
Weli maanaa warba helay, dhul meeshii ololisun baan imiday.
Haye.
War sug war.
Hantidaadii seed ku heshay iminka in?
Dee intaan waxaan ka soo saaray weel ay bahayaan meesha qoyan oo halkii lagu hakiyey baan nasiibkayga ku hagaagay.
Waay.
Intaasaan ka helay qoyanee dee dabku ku dhacay.
Waay. Maadaama suuqayn badan ku ganacsansay, waxaa jira meherado kaloo agtaada ku yaal. Imise meheradood baa iminka ogtahay inay gubteen?
Lama koobi karo ilaa lama tiradooda weli maan sugin anuu, laakiin dhul ballaadhan baa gubtay.
Haye. Haye. Haye.
Haye.
Oo imise meheradood iminka aad xasuusato adigu?
Ma lamaba xasuusan karo ilaa tiriyo mooyaane, dee 100 meeradood kama yaraanayso.
Haye. Imise carruuraad ka biilaysay guriga?
In dad badan.
Haye.
Haye.
Maxaad rajaynaysaa iminka?
Dee khayr baan rajaynaya, ilaah rajada ilaahay maa laga quustaa.
Wayaan meheradan horta waa meheradaydii, meheradan aan haystay iyo qaybta kale ka soo jeeda, iyaduna meherad kale, laba meherood bay halkan isku ayay ahayd. Halkana laba meherood bay ahayd, halkaasina qayb bay ahayd gogasha, halkana qaybtan maacuunkeeda arkaysa ama dee waa kan alaabtii maacuusha ay taalo. Dee markaa qadaradaa dhacay baa adeer ayaa qabsaday xalay,
Labadii meeroodba way gubteen.
labadii meherood way bes beeleen.
Imise meheradood baa iminka garanaysaa oo aad sheegi kartaa inay gubteen?
Suuq ahaan horta suuqa adeer imika tirakoobkiisa dadka imika aan ku qiyaasaya lacagta horta ilaa imika inta meheradaha bes beelay dad ilaa 500 oo qof way kama yaraan.
Waay. Intaad adigu isha ahaantaada ku aragtay.
Intaan imika isha imkaan ku hayno ambaynu ku aragnayba dee oo imikaanu leefleef u taaban karno.
Waay. Waay.
Suuqa de suuq weyn buu ahaa, suuq isa saarana uu ahaa, suuqsan dad dan yaraa ku noolaa, dadkan dan yarina aad bay dad isa saaray ahaayeen.
Waay. Waay.
Markaa isa saarkii dad badan marka maanta dadka halkaa ku qiyaasay 500 oo qof haddaanay ka badnayn way ku hanti waayeen.
Way ku hanti waay. Waay.
Suuqna suuq dan yar buu ahaa, suuq wuxuu ahaa suuq dee dadkan ku nooli dad dan yarahoo isa saarahoo isku wada dhuubay ahaayeen. Dee meheradaha
Waa maxay waxa ugu weyneed iminka aad dalbanaysaan marka koowaad marka laga soo tago hantidii aad weydeenba?
horta adeer qadar baa Ilaahay, qadar Ilaahay baa yimid. Ilaahay baanu ka baryaynaa horta Ilaahay naga cawado waxa dhacay. Marka masiibooyin aad weyn baa dhacday oo masiiba qaran ay nagu dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga cawado. Dee wax weeyaan adduunyaduna waxa dadka de muxsiniinta dad dan yarahoo aad u jilicsan oo dadkii digadana way ahaan dadka halkan oo maanta kaba soo noqonayn inta ka soo hadhayn. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dee dadkaasi inay Ilaahay inay cawado, inaguna dee dadkeena muxsiniintiina ay wax gargaar ay u fidiyaan inta itaalkooda ay u fidiyaan. Dee xaaladda dhacdayna waad arkaysaa, indheheynaynu ku wada arkaynaa suuqan intuu leekahay, inta gubatay iyo inta mashaqe ka dhacday. Marka Ilahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga wada cawado waxa masiibadaa dhacday. Dadkana muxsiniintana waxaynu leenahay insha Allahu dadka muxsiniinta masaakiinta ah ee maanta dhibaatada culays ku gaadhay in loo soo gurmado ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna naga cawado walaal, qadarna wuu dhacay oo dee qadarka aysan yaqiinta ayaynu yaqiinsannahay. Aadna waan idin salaamaya adeero.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.